Aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaan rabaa halkan inaan bogaadin iyo hambalyo u diro dhallinyarada quruxda badnaa ee ciyaarta quruxda badnaa ee ka shaqeeyey isdhexgalka bulshada, amnigii quruxda badnaa, in laisfahmo. Ciyaartu waxa weeyaan waa isdhexgal, waxa weeyaan waa amni, waxa weeyaan waa caafimaad, way macno badan tahay. Runtii reer Galmudugow, qolo la idhaahdo Somaliland oo kasoo jeeda ayaa ficilkan badan lagu yaqaano saa'id ahaa, laakiin hadda waxaad moodaanba reer Galmudug inay aada noo baraajaynayaan. Waxaan aada u jecelahay heesaha quruxda badan leh oo uu joogo walaalkay Cabdiboqol, oo ah aan ka mid ahay faniskiisa, oon Cabdiboqol oon qofan aada u badan ixtiraam badan u hayo. Sidoo kale walaashay oo ma garanayo waay ay aniga laygu buraanburi leeyahay, buraanburka waa soo dhamaysa, aniga waa layga tagaan leeyahay. Allaha kuu barakeeyo. Waa hibo inuu qofku maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo, uu keeno inuu qof uu wax u tirin karaayo ama uu hibadiisa soo bandhigi karaayo. Haldoorka haweenka reer Galmudug, reer Galmudug waxaan ku yaqaanaa dad dhaqan leh, dad wanaag iyo dun leh, dad gobonimo leh, dad ixtiraam badan, dad kala dambeyn leh. Hogaamaha aan isleeyahay ee la tiriyo haykalka siyaasadeed, haykalka ganacsi, waxa u badan waa hablaha reer Galmudug. Intaan kolley anigu ka aqaano, haweenka Galmudug baa hogaan u ah. Waxaan idin jecelahay mustaqbal ufayaan idiin rajaynayaa. Sidoo kale gabadh aada u qiimo badan bayna halka taagnay oo aan taariikhaheeda aan aada ula dhacsanayn. Dhalinyaro, marka la idila hadlaayo waa yaryartihiin, waan dareemi karaa waqtigiinii baad ku jirtaan, laakiin the more aada wax dhegaysataan, the more qofka idin hor jooga aada dhugataan, the more guulihiinu uu dhowaanayo. Hadda gabadh baa halkan idiin soo istaagtay, cabaar bay idiin sheekaysay, taariikhihii dhacay idinka sheekaysay, ay qaybagyadu ka ay ahayd. Waa sax, waa gabadh, laakiin waxay idiin sheegtay waxay usoo joogtay. Waxaa laydinka rabaa guulo tan ka waaweyn oo Galmudug iyo hebel baan la ciyaaro waa ka badiya laydinkama rabo. Waxaan idinka fadhinaa sidii ciyaalkii berigii dhawitoole Etoobiya guulaha keenay ee iska celiyey, saasoo kale waxaan idinka rabnaa idinka oo calanka iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba hogaamiyaal u ah inaad keentaan. Bildhaan waxaan idinkula dardaarmaya, dhallinyarooy, waqtigu waa kooban yahay, inaad ka faa'iidaystaan cimrigiina, caqligiina, caafimaadkiina, kartidiina, dadnimadiina, ehelnimadiina. Macnihii the more, the more, the more ood dadkaaga aad ku xidhan tahay, the more, the more aad Soomaali aad ka dhalateen ood hogaamiyaal rabtaan inaad u noqotaan, waa inaad wax dhegaysataan, waa inaad dardaaranka maqashaan. Haddii waxba kaama qofbaa wuxuu ku odhanaya waxaad maanta samayso waa qalad, ma aha inaad tiraahdo waa saxsana, laakiin inaad bikulli ixtiraama dadka ixtiraamtaan. Ixtiraamkaaga faraha badan leh aada yeelataana waxaad ku dhex yeelanaysaa bulshadaad la noosha qiimaha ay leedahay. Anigu waan idiin ducaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa adduunka meel kasta oo aad martaan ummadda muslimiinta hooyo aabba alla idinka Allaha idinka dhigo. Wiilkii yaraaye berigii dhawatoole dhintayna aad baan runtii uga naxay, wiil dhalinyaro mustaqbal buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, intii jannada ku kulantana Allaha naga dhigo. Idinkuna inaad ku cibaaro qaadataan oona adduunyadu iyo naftu midna meelna aanay jirin inaad intaa ku ogaataan. Adduunyadu waa quruxdeeda ha raacraacina, inaad cibaadadiina iyo salaadiina inaad markasta aada ahaataan. Intaasaan kaga imaanayaa. Mar dhawatoolo chairman, chairwoman, aniga Xaliimo Yarey waa maamaday, waxaan isku soo baranay meel cidlo ah. Xaliimo meel Camros la yidhaahdaan aadnay oon doorasho ka wada shaqaynaynay. Soomaalidu waxay tirahdaa hebel jid ma wada marteen, jidiid ma wada seexateen. Anigii Xaliimo Yarey cidla horta laba Soomaali isku ah ayaanu wada joognay. Xaliimo waa qof aada u qiimo badan, waa maamo aada u qiimo badan. Anigu waan aqaana, hore waan u aqaanay, laakiin cidladii faraha badnayd aanu ku sheekeysanaynay waxay keentay inaan is ahaano gabadh iyo hooyadeed, inaan isku noqono. Xaliimo intaan ka aqaan waa qof karti badan, waa qof waano badan, waa qof ku saxaysa. Waxaan u arkayay anigii waxaa noqdayba ilmo yar oo 3 jiro hooyo wadato minis. Xaliimo waxaan idin leeyahay hablaha reer Galmudug ina aad ku daba fayshaan ood ka faa'iidaysataan oo aad aada ula sheekaysataan. Waa qof taariikho badan haysa. Xaliimo waxaan is leeyahay qof aa ka mudna oo aan baran lahaa ma jirto.
In caawa intana qof ay isugu keentay waa jiritaan bay qiraysaa. Inaad intaasoo qof oo hebel iyo hebel iyo hebel aad tiraahdo, jiritaankay qiraysaa. Anigana runtii waxaan mar labaad, mar saddexaad kaaga mahad celinaya inaan ahay gabadh reer Galmudug ah. Aniga Somaliland waa ku tirsada, laakiin Galmudug baan ahay. Sharaf bay ii tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay siyaasaddii, waxaa tiri dastuurkii waad furteen, kootadii 130-ka ahayd. Horta Xaliima, meeshaan joognaa meel aad aada u barakaysan. Sidiisa banaanba soo qofku kursiga markuu xildhibaan noqdo, waxaa la leeyahay hadda kursigaygan aniga waxaa kusoo fadhiistay rag waaweyn. Allah u naxariistay, Carti Qaali baa kusoo fadhiistay, Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa kusoo fadhiistay, Maxamed Cumar Cabdi Qaali baa ugu dambeeyey. Rag badan oo wax badan Soomaaliya wax ka baray oo macno usoo sameeyey baa soo fadhiistay. Maalintii laysiinaya waxaa la warma kursigii dadkii naag dadkii waaweyn ay ku fadhiyeen ee magaca ahaa ee Soomaaliga ugu mudnaa miyaa inan yar oo weli aan madaxeygu kicin lagu fadhiisinaya? Laakiin saaka waxaa leeyahay waa kursigii Gobsa. Ma aha macnaheedu in aan ka fiicnaa ee kursigu macna ma sameeyo, qofka horta macnaha sameeyo. 130-ka waxaan intaa uga galnayahay, 130-ka ee dastuurka lagu raadinayo, haddii aan 30% aan xataa gaadho, ma gaadhi karnaa, ma muujin karnaa, ma hogaamin karnaa inaanu ka mid noqono haweenka institutionka hay'adda ugu sarreeya, inaan dad macna la noqono, dad dul la noqono, dad aqoon la noqono, dad kartina noqono, dad cilmi la noqono, cilmi ku doodayo adduunka? Moogta haddii aanad cilmi aanad lahayn, jaahilkaa ku dhaama cilmiga. Marka qaarna haddaan akhlaaqad lahayna, jaahilnimadaa ku dhaamta. Annaga meeshaa kolley waa ku dagaalanay, itaalkaygu meesha uuna dhigo waanan sii wadaynaa. Sidiisa banaanba waxaan waa dastuur, waa ummad Soomaaliyeed ayuu aan ummad Soomaaliyeed hantida keliyata ay leedahay. Waa caruurtaan anigu dhali doono hantidoodii weeyaan. Waan rabaa halka aan stageka aan soo gaadhay qof walba oo ina Soomaaliyeed halka aan taagana meel ka sarreysa inay istaagto waa jecela. Laakiin waxaa laynaga laftirkeena nagala rabaa, hadda waaba kaftamaya caawa in aynu laftirkeena inaan noqono kuraasana loo xidho, inaga laftirkeena aynu tartami karno oo niyadeyna aynu ka saarno kootahana loo xidho. Meel ay ku qoran tahay ma jirto dastuurka hebel baa kursigan iskale, heblina kursigan iska leeda, kuma qorna. Laakiin xooda cadaadis waa jiraa. Adduunka ninka gaalka een islaamka aan ahayn dumarku xurmeeya, inagana diiniyan bay inoogu taallaa inana la xurmeeyo, ina la sharfo. Waxaan madaxweyne ka ahayn, gabadh waa qaban kartaa haddii ay aqoon leedahay oo karti leedahay, way kasoo bixi karta waajibaadkeeda. Marka insha Allah biillahi karim, waxaan rajeynaa 130-ka inaan kasoo dhalaali doono. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inaan tartami karo, aniga oo weliba aan aad boqolkiiba nafteeda ugu kalsoona inaan ciyaal Xamar ahay oon daawaa kaga soo qaadi karo oo dib kursigayga usoo ceshan karo. Saasaan idin rajeynaya, waana ku ballan qaadaya inaan ku dagaalami doono Xaliimo Yarey 30%. Ciddii soo tartamaysa sanadka dambe golaha isugu imaanayno aan ka ahayn kayga waa soo dhaweynaya.